Professor Maxamed Aadan Axmed oo ka ah macallin Jaamicadda Hargeysa for the last 11 years. Marka waxa aan doonaya inaan halkan aragtidayda ka bixiyo waxyaabaha kan uu soo qoray ninkan madaxweynaha sheeganaya ee Koonfur Soomaaliya, haddii aanan ku runyay, ka madaxda ee Farmaajo. Waraaqda halkan ku hayo haddaan idiin akhriyo, the guy says, "We are against all forms of diplomatic breaches witnessed in recent days. We call all brotherly countries to respect Somalia's sovereignty and statehood. The case of Somaliland is for Somalis, not for other countries." Markaa ninkani hadalkan uu halkan ku qoray iyo sheegashadan uu sheeganayo inuu isagu qadiyadeenna ka madax yahay, taasi inay wax false ah tahay oo aan aasaas lahayn cid waliba way og tahay. Somaliland waa qaran jira, waa qaran samaysmay oo dhidibada aastay. Isaguna ninkaas for Somalis lihi, where are the Somalis? Horta Soomaalidii xaggay joogtaa? Waa afartaa shantaa goboleen gobollo gobol u talin ayuu magaalo ka mid oo Xamar la yidhaahdo joogaan. He has no right inuu Somaliland masiirkeeda ka taliyo. Madaxweynaha Somalilandna, Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku dadaalayaa inuu Afrika xidhiidh la yeesho, waayo cid alla cid lala hadlo oo Soomaali lagu sheego oo aynu maanta tilmaami karaynaa, they don't exist. Marka been buu sheegay, wax aasaas lena muu sheegin. Haddii Alla kuu roon yahayna wuu riyoonayaa. Waar qira oo Somaliland inay jirta qira. Afrikaannu u tegaynaa oo caalamka oo dhan baanu u tegaynaa. ونروح المريخ. We will go to Mars to get our recognition. Ilaahay baanu weydiisanayna. Annagaana is ictiraafnay oo dhaqaalahayagii samaysannay oo samaysannay system of governmentkayagii. Wax alla wax naga dhiman habeenka caawa oonu dawladnimo leedahay. Haddaannu doonno, we will exist like Taiwan. Dhaqaalaha iyagaanu samaysan, umama baahnin ictiraafkaad sheegaysaa leedahay Soomaali. Sovereignty-ganaad sheeganaysaana, waar sovereignty-gii waa kii dumay ee Koonfuri dumisay. Sovereignty-ga annagaa doonaynay oo ku soo biirray Soomaaliya intaannu dawladdayada iyo calankayaga idinla nimi. Markaannu idin garan weynay ee na dulmideen ee nagu joogsateenna, we decided to stand alone and we will stand alone forever. Haddaan idinna ictiraafaynina, dawladnimadayada iyo dhaqaalaha iyaga iyo waddankaygana waanu dhisanaynaa. Batroolkaygaanu la soo baxaynaa, kalluunkayagaanu la soo baxay, and we will do whatever. Macdantayadii baa halkan ceegaagto oonu la soo baxay. Ardaydayadii baa jaamicadaha ka soo burqanaysa oo wax walba, science, every subject baratay. So therefore, Mr. Farmajo, you are dreaming, and this little paper you have here with this small statement is lousy and false. Markaa waxaan ku leeyahay, dee sida gaalada ku odhan maayee, haddaba waraaqdan intaad biyo geliso, drink it yourself. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.